Raggu saddex ayay u guursadaan, ama ragga guursanayo ee guriga yegleelayo ee reer dhisayo waa saddex. Saddex nin weeye, ma jira nin afaraad. Haddii aad tahay nin guursanayo, reer yegleelayo, saddexdan ayaa tahay. Gabaray, haddii adiguna uu ninku soo doonto ee uu ku guursanayo, saddexdaa nin midkood weeye, mid ayuu noqonayaa. Intaana barnaamij u gudagelin, sheerta nagu sharfo. Hami guursi waa ninka koowaad ayaa la yidhahdaa hami guursi. Waa kee ninka? Ninka hami guursiga waxaa weeye waa nin hami uu ku jiro, guur ayuu iska doonayaa, waxbaa shidaya, kulayl baa ku jira, inuu guursado ayuu rabaa si uu ugu dego waxyaalaha gubayo, hamiga iyo hanka hayo, hamuunta uu guurka u qabo inuu ku dejiyo ayuu doonayaa. Wax kaga dambeeyo oo musdambeyd ah ma jiraan, wax ka dambeeyo uu kasii fakirayo ma jiraan. Haddii guurkan u dhaco kadib maxaa imaan karayo, dhammaan howlaha kama fakirayo, isma weydiinayo, kama hadlayo. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa hami guursi. Hamigiis ayuu u guursadaa, sida ayuu u guursanayaa. Waa mid. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa hebel guursi. Hebel guursi waxaa la yidhahdaa ninka u guursado hebel waa guursaday, hebel kaloon saaxiib ahayn waa guursaday, mid kaloon banooniga wada ciyaari jirnay waa guursaday, kii aan isku iskuulka ahayn waa guursaday, oo talow anigu maxaa i dhigay, oo anigu maxaan kaligay u joogaa, miyaan hebel miyaan ka liitaa, miyaan hebel ka hooseeyaa, saaxiibkay wuu guursaday, saaxiibaday way guursatay, hebel wuu guursaday, wax nooca ah. Qofkan kelii wuxuu u guursanayaa hebel waa guursaday, adiguna guurso. Wax kaga dambeeya ma jiraan, wax kaloo iska weydiinaya ma jiraan, mas-uuliyad kama fikirayo. Haddii guurkan aada guursato, mas-uuliyad baa meesha taalla, kama fikirayo. Carruur iyo reer iyo gabareero dhaleen oo wakti iyo korin lagu soo bixiyey ayaa kuu imaanayso, mas-uuliyad baa ku fuulayso, waxaa kama fikirayo. Keliya wuxuu isweydiinaya waxaa weeyaan hebel waa guursaday, anna waan guursanaya. Xinqooq buu u guursanaya. Xinqooq baa la yidhaha waxyaalaha nooca ah, xinqooq buu u guursanaya. Ninkaana waxaa la yidhaahdaa hebel guursi, waa ninka labaad. Ninka saddexaad waxaa la yidhaahdaa hayin guursi. Waa ninka ugu wanaagsan ee ugu horeeya. Hayiin afka Soomaaliga sida saxda ah waxaa la yidhaahdaa awrka hordhigga ah ee gurgurshaaga ah ee ilmaha lagu qaado, ee reeruhu wax kasta oo ka jabaya, wax kasta oo ay jecel yihiin, haddii ay carruur ahaan lahaayeen, haddii agab ahaan lahaayeen, wax weliba ay ku rartaan oo ay saartaan, oo hordhigga ah ee hayiinka ah ee gurgurshaaga ah ayaa la yidhaha hayiin. Sidaa darteed ninkani waa nin hayiin ah, waa nin carbiyeysan, waa nin og guurka uu guursanayo, mas-uuliyadda uu qaadayo, waxa ka dambeeyo, reerka siduu u maamuli lahaa, siduu gabadha ula macaamili lahaa, sida haddii ubad Ilaahay siiyo ula macaamili lahaa, xidid iyo xigaalaba siduu ula macaamili lahaa. Waa nin garanaya, waa nin og, waa nin og wuxuu u guursanayo, waxa ka horeeyo, waxa ka dambeeyo. Waa nin meel ku hiranayo, waa nin sawir buuxda ka haysto guurka iyo arrimihiisa iyo sababihiisa guud ahaan. Ninka marka guursanayo saddexdaa nin ayuu unbuu mid noqonayaa. Kolley qof welibana wuu garanayaa markuu isqiimeeyo, isfiiriyo, is eego qofka uu isagu yahay, wuxuu u guursanayo wuu isgaranayaa. Haddii uu hami iyo han kugu jiro oo doonayso hamiga iyo hankaa iyo hamuunta aad qabto, jeelkaa ku hayo inaad iska bi'iso. Haddii saaxiibkaa uu guursaday oo sidaad u guursanaysa, iyaduna kolley nafsadaada waad qiimeynaysaa. Tan labaad waa ninka hayiinka ah. Gabdhuhuna waxaan kula talin lahaa in ay guursadaan ninka ugu dambeeya ee hayiinka ah, in ay guursadaan hayiin guursiga loo garanayo. Aad baad umahadsantihiin.